Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda golaha wasiirada oo ansixin deg deg ah ku sameeyey heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga ee badda laysaga kaashanayo ammaankeeda iyo sidoo kale amniga Soomaaliya oo la xoojinayo guud ahaanba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la hadlay golaha wasiirada oo shir aan caadi ahayn isugu yimid. Sidoo kalena daawadayaal, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa xilligan dhaqdhaqaaq ka socda magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in baddaasi lagu soo dhoweeyo ciidamada u dhashay dalka Turkiga. Ciidamada Turkiga haddii lasoo weeraro badda Soomaaliya ma difaaci doonaan mise way ka gaabsan doonaan? Waa su-aal kale oo taagan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen heshiiska muhiimka ah ee ay wadagaleen xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho ee dhigaya in ciidamada Turkiga 10-ka sano eena soo aadan ay difaacaan guud ahaanba biyaha Soomaaliya. Kumanaan kun oo askari iyo maraakiib aad u tiro badan oo boqolaala ayaa la filayaa in Dayib Rajab Erdogan uu u soo diro xeebaha Soomaaliya si ay u difaacaan cadowga Soomaaliya ee kusoo wajahan, ay uga difaacaan ayna qaataan door ku saabsan in Soomaaliya baddeeda ay noqoto mid laysku halleyn karo. Warar hoose waxay sheegayaan 30% khayraadka ku jira ee baddeena in ay qaadan doonaan 10-kaasi sano ciidamada dowladda Turkiga. Laakiin dad Soomaaliyeed ayaa dood ka keenay arrintaasi oo u arkay in Turkiga si hoose macaash uu u raadinayo, halka dadka qaar ay yidhaahdeen badda Soomaaliyeed maanta qof Soomaali ah oo ka faa'iidaysta waa yaryahay, sidaa daraaddeed haddii xataa ay wada qaataan waxa ku jira dowladda Turkiga wax dhibaato ma laha, Itoobiya ayaa nooga daran. Dowladda Itoobiya ayaa arrintan naxdin xooggan ay ku tahay, sababtoo ah dowladda Turkiga waa dowlad quwad leh islamarkaana cadaadis xooggan saartay Maraykanka iyo saaxiibadiisa. Ummadda hayso Itoobiya iyo kuwa la midka ah, laakiin waxaa loo arkaa in tani ay guul weyn u tahay dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dalka dibaddiisaba jooga, sababtoo ah meesha hadda wax ay taagan yihiin waxaad aragtaa in Soomaaliya si dhab ah ay doonayso in ay u difaacato badaheeda iyo weliba dhulkeeda. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno xukuumaddan ansixinta ay ansixisay heshiiskan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in raali laga wada yahay in ay xukuumadda Ankara ciidamo dheeraada usoo dirto dhulka Soomaaliya, ciidamadaasi oo noqon doona kuwo sida la fahamsan yahay looga baqi doono in biyaha Soomaaliya layska soo galo, laga kaluumaysto, la qabsado oo dekad ayaan ka samaysanaynaa la yidhaahdo, amaba sunta haraadiga nucleerka iyo kuwo la midka ah lagu shubo. Soomaaliya baddeeda way dayacan tahay. 30-kii sano aynu kasoo gudubnayna waxaa ka taajiray dalal dhowr ah oo qaata waxyaabaha qaaliga ah ee khayraadka ah ee ku jira baddeena. Haddaba iyadoo xaaladaas ay jirto ayaa daawadayaal dowladda federaalk Soomaaliya waxaa dad badan ay ku ammaaneen heshiiskan oo ay ku sifeeyeen inuu yahay heshiiskii ugu weynaa ee 30 sano ay galeen Soomaaliya iyo dal dibadeed, gaar ahaan dalkan la leeyahay Turkiga oo loo arko walaalka ugu weyn ee xilligan Soomaaliya ay leedahay. Dowladda Turkiga ayaa abaal badan u gashay dadka Soomaaliyeed, waxaana qof kasta oo Soomaali ah uusan wax xasaasiyad ah ka qabin haba yaraatee dowladda Turkiga oo ay u arkeenin marnaba inay tahay dowlad cadow ah oo Soomaaliya kusoo duushay, Soomaaliya dhibaatadeedana ka shaqaynaysa. Dowladda Turkiga ayaa loo arkaa inay tahay mid ka mid a dowladaha ugu waaweyn adduunka, islamarkaana si dhab ah dadka Soomaaliyeed u garab istaagtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan ka soo laabtay dalka Turkiga ayaa la fahamsan yahay inuu aad iyo aad ugu riyaaqsan yahay heshiiskan iyo meelmarintiisa iyo inay aqoonsadaan golaha wasiirada. Baarlamaanka ayaa la horgeyn doonaa, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu la hadli doono dhinacyadan islamarkaana uu u xaqiijin doono sida ay wax u socdaan. Soomaaliya cadow badan ayay leedahay, dadka Itoobiya oo keliya ayay arkaan, laakiin Itoobiya cadow badan oo ka baxsan ayaa jira oo waxaa qorshuhu uu yahay in dadka Soomaaliyeed la kala qaybsado, islamarkaana Itoobiya iyo waddamo kale ay saameyn xooggan ku yeeshaan dalkeena. Haddaba marka aad fiiriso Soomaaliya xilligan waddadii lagu yaqiinay daawadayaal way ka soo laabatay, waxaana muuqata in xagga diblomaasiyadda dagaal xooggan ay ku gashay Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ay ku tallaabsanaysa horumar xagga diblomaasiyadda ah, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya dhaliilo loo jeedinayo, dhaliilahaasi oo ku saabsan inaysan dhammaystirneen laamaha dowladda, sida wasiiradii muhiimka ahaa oo arrimaha dibadda qayb uu ka yahay oo uu maqan yahay. Heshiiskan 10-ka sano ah dhowaan waxaa magaalo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara, ku saxiixay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiis kale oo Imaaraadka lala galay ayaa jira oo isna baarlamaanka weli aan la horkeenin. Mid kale ayaa jira oo Maraykanka lala galay maalin dhoweed oo lix saldhig oo waaweyn lagu siiyey oo isaguna marnaba aan la horkeenin baarlamaanka. Laakiin waxaa la filayaa in heshiisyadan sidoodaba ay baarlamaanka hor imaan doonaan oo laga hadli doono, laga doodi doono, kadibna la ansixin doono. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku jirta qabanqaabadii ugu xooganeed ee ku saabsan in Itoobiya awoodeeda la tuso. Itoobiya marnaba macquul uma sii noqonayso Soomaaliyadii ay taqiinay ee isdhex teelay ee waxa la rabo laga samaysanayay ee sirdoonka loo soo dirayay ee militariga loo soo dirayay in maanta ay sii shaqayso. Iska daa dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed qabiil kasta oo ay yihiin, qof raali ka ah in Itoobiya ay qabsato dhulkeena ma jirto. Xitaa markaad Somaliland eegto, way jiraan dad badan oo qorshahan taageersan, laakiin dadka diidan ayaa badan oo aan hadli karin, taasi oo ah arrinta saxda ee xaqiiqda ah. Markaad fiiriso Lughaya ilaa iyo Saylac, dadka degan way hadleen, hubkooda ayay la soo baxeen. Dad badan oo Hargeysa degan ayaa ka mudaaharaaday, dad Boorama degan ayaa ka mudaaharaaday, kuwaasi oo sheegay in inta ay ka cararayaan koonfur aysan u geli karin Itoobiya iyo dad kale oo la mid ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dadkaasi horey u bogaadisay, sheegtayna inay muujinayaan sida dadka Soomaaliyeed ay hal meel uga wada taagan yihiin in hantidooda maguurtada ah ay ilaashadaan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maalmahana soo aadan haddii heshiiskan Turkiga lala galay la meel mariyo, micnaheedu waxay noqonaysaa dowlado kale ayaa iyaguna heshiis beriga la siin doonaa oo beriga difaaci doona inta ciidanka xoogga dalka ay kasii xoogeysanayaan, ciidamada shisheeyana dalka ay isaga baxayaan ilaa iyo dhammaadka sanadkan iyo sanadka xiga. Waxaana la filayaa in Soomaaliya mar kale ay cagaheeda isku taagto. Way daneynayaan dalalka caalamka Soomaaliya, inkastoo hoggaanka Soomaalida markasta dhaliilo loo jeediyo, haddana Soomaaliya waxay ku jirtaa mid ka mid ah marxaladihii ugu wanaagsanaa abid ee dowladnimadeeda ay wajahayso, inkastoo caqabado badan ay jiraan. Laakiin haddii Turki badda uu soo galo iyo haddii kaleba, Somaliland madaxdeeda waxay leeyihiin annaga wax naga quseeya ma laha. Laakiin waxay doodu imaan doontaa maalinka ay ciidamada Turkiga tagaan ama ku dhowaadaan xeebaha Hargeysa iyo kuwa kale ee la midka ah ee Berbera, kuwaasi oo ay yidhaahdaan annaga ayaa halkan difaacayna, Itoobiyana ma soo geli karto. Haddii dagaal uu bilowdana, waxaa la aaminsan yahay in ciidamada Turkiga ay u dhiman doonaan Soomaaliya, sababtoo ah waa ciidan aaminsan in Soomaalida walaalahood ay yihiin oo meelna aysan ku kala bixin. Wixii kusoo kordha xaaladaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.